Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar adag siiyey taliyaasha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe inay weerar ay ku qaadaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo aroornimadii hore ee saaki Al-Shabaab halkaasi ay weerar xooggan ay ku qaadeen. Dhinacooda kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku soo waramayaan ama ay sheegeen barahooda bulshadana ay ku baahiyeen inay deegaankaasi ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal xooggan ayaana saaka halkaasi ka dhacay, iyadoona ciidanku qaybo ka mida deegaanka ay kala wareegeen kooxda ururka Al-Shabaab, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa amray in halkaasi ciidanku ay ku qaadaan weerar, sidoo kalena ay sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaankaasi Jabad Godone ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale muhiimadda uu deegaankan uu leeyahay, maalmihii ugu dambeeyey duqeymo xoogan ayaa halkaasi ka socday. Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladduna waa ay isku hor fadhiyeen. Al-Shabaab waxa ay mar walba ay ku dadaalaysay in deegaankaasi ay dib ula wareegaan, waxaana la sheegay in qaybo ka mida deegaanka ay ku sugnaayeen ay ka samaysteen saldhigyo waaweyn, dhulka hoostiisa ayay godad waaweyn ay ka qoteen, sida wararka iyo warbixinada haatan aan helayno ay nagu soo gaareen. Wararkii u dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Jabad Geelle, dagaalkan u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo khasaaraha ka dhashay ayaan rabaa halkan inaan inkula wadaagay. Muuqaalka laygareya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kalena janalka subscribe dhahda si inay soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacan. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar waxa uu ku siiyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab ee ku sugan deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, inay kala wareegaan kooxda ururka Al-Shabaab guud ahaanba deegaankaasi. Al-Shabaab ayaana saakay waxa ay weerar ay ku qaadeen deegaankani Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona qaybo ka mid a wararkii warbixinada aynu helnay ay sheegayaan inay Al-Shabaab ay la wareegeen. Barahooda bulshada ayaa Al-Shabaab waxa ay ku baahiyeen muuqaalo iyo sidoo kale sawiro ay ku sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ahaa deegaan istaraatiijiya. Al-Shabaabna qaybo ka midaba ayba ku sugnaayeen sida wararku ay sheegayaan, sidoo kalena ay ka qoteen godad iyo sidoo kale dhufaysyo waaweyn si ay iskaga difaacaan duulaanka iyo duulufka dagaal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan. Isbuucyadii lasoo dhaafay deegaanka Jabad Godane oo ahaa deegaan istaraatiijiya waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxda ururka Al-Shabaab. Haddaba muxuu muhiim gooniyo u yahay deegaanka Jabadgeele ee gobolka Shabeellada Dhexe? Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar saakay dagaalyahano ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo dagaal xoogan oo ka qarxay deegaankan ayaana waxaa lagu magacaabaa Jabad Godane gobolka Shabeellada Dhexe, ayuuna ku yaala degmada Warshiikh, ayuu u jiraa dhowr kilomitr sida wararku ay haatan inagu soo gaarayaan. Saldhiggan oo ay deganayeen ciidamada dowladda ayaana waxaa aroornimadii hore ee saakay weerar ku qaaday kooxda ururka Al-Shabaab. Kadib waxaa xigay dagaal la toos ah oo ilaa iyo hadda sida wararku ay nagu soo gaarayaan halkaasi ka soconaya. Labada dhinac ayaana waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona marba mararka ka dambeysa dagaalka uu sii xogeysanayo. Dagaalka oo ahay mid xoogan ayaana waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ilaa iyo hadda aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha saxda ee dagaalkaasi ka dhashay. Al-Shabaab oo war qoraala soo saaray ayaana waxa ay sheegeen in ay la wareegeen saldhig ay ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Jabad Godane, islamarkaana khasaare culus ay gaarsiiyeen, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dhankooda saraakiil u hadashay dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimaaday dhinaca khawaarijta, waxa ayna intaasi ay ku dareen in dagaalku ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanka Jabad Godone ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah deegaan muhiim u ah isku socodka gobolka Shabeellada Dhexe ayay Al-Shabaab waxay isku dayeen inay sii xajistaan. Waxaa wararku intaas ay kusii darayaan inay qoteen godad waaweyn, sidoo kalena ilaa iyo hadda qaybo ka mid a deegaanka ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay Jabad Godone ay ka dhigteen xarumo difaac muhiim u ah, iyagoona halkaasi ka samaystay godad waaweyn, marino dhulka hoostiisa mara iyo saldhigyo isku xiran.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa.
Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Subax wanaagsan, seetiin walaalahay. Wakhti rabadaanana waa la joogaa, meel qorraxana waa fadhinaa. Wakhtiga waxba idinkuma dheeraynaayo. Waxaan u malaynayaa waa ka xumahay horta wakhtiyo badan inaan isku soo noqnoqonay aheeday, laakiin noomaysan suurtagelin. Laakiin mar walba waxaan hubaa adinkana qalbiyada nagala joogteen, annagana qalbiyada idinkala joognay. Akhyaaray, dadka halkan saaka fadhiya oo ehelka annahay oo qaraabada annahay, qof saaka duulaana oo guri qof kale leeyaha duulaan ku ah miyaa jirta? Miyaa ka mid a qof duulaana oo naf iyo maal dad kale leeyihiin duulaan ku ah miyaa naga mid a? Yaa qof inuu iyo baxo mitir dhul ah oo dad kale leeyihiin qaata raba miyaa naga mid a? Waxa laysku haysto maxay yihiin marka? Yaa waxa laysku haysto? Waxa laysku haysto waa nafteennii iyo maalkeennii. Waxa laysku haysto waa sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waxa laysku haysto waa nolosheennii. Dalka nalama le, dadka nalama le, dawlad nooma ahan oo dawladdii ummaddan wakiilka ka aheeday ma ahan. Heshiis nooguma imaano iyo heshiinay inaan annaga ayagu isu nimaado kuma heshiin. Waxaan isku darsannay oo isugu keenno darsan oo ayagu waxay leeyihiin waxaan annagu leenahana ma jiraan. 14 sanay hore u joogeen, waxa aan leenahay cunaayeen. Ma waxay la yimideenay cunaayeen? Mid iyo baabuur soo raray inta iyo keensada waro aan wada cunna hal marna yidhi ma ku jiryaa? Mid waxaana noo nabadgeliyo waxa uu cunaayo isagu lahay wata ma jiryaa walba? Aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Yaa aan dhimanno, geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga, gadaal taleefanna idinkaga soo diri maynee, meesha aad joogtiin aan idinla joogaynaa. Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa. Garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon, xabadda ridno ma ahan inaan gadaal weliba fadhiisanno ma aha. Taa waxa aan u yeelaynana waxaan aaminsannahay dagaalka aan ku jirno kii xaqa ahaa oo si diiniyana iyo si dadnima intaba waajib noogu ah inuu yahaan aaminsannahay. Sababtoo ah diinteenna islaamka ayaa waxay noo sheegaysaa naftaada iyo maalkaaga qofku mar duulaan hadduu ku yahay inaad si cadoo bareera ula dagaalanto. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, akhyaarta qiimaha badan ee kala duwane halkan fadhisa, shaki kuma jiriyo daruufo gaar ahoo yar yar way jiraayaan. Weliba wakhti rabadaana oo bil cibaadaa oo wax walba oo xumaana mar kasta ay xariman yihiin, haddana ay wakhtigii in la cibaadaysta ay ahayd ay tahay, ayay ayagu waxay u socdaan dhiigga muslimiinta inay daadiyaan, maalkii ummaddaanu ay laheeday inay si xooga ku qaataan. Waxaa kuwaas ayagana lamida oo ka damiir xun weliba kuwa dadkoodii ku dhex jira ee dadka nuucaasa haddana maalin walba raba inay ku soo hogaamiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii. Waa damiir laawayaal kale ee diyaar u ah hooyadood iyo aabbahood in la gumaado oo la gumaysto diyaarka u ah. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariye, awda dadnimadii, awda soomaalinimadii, aawa sharafkii iyo qiimkii iyo karaamadii ay dadkaanu lahaayeen, xaggee yaadda? Awda islaamnimadii? Yaah waxaan rabaa akhyaartayda qiimaha badan, horena waa u soo aragteen, muddo dheer ayay halkan joogeen, wixii ay ahaayeenna waa ognahay, falalkii guraacnaa iyo xumaanihii ay samaynaayeenna waa ognahay, dadka iyo habka ay ula dhaqmaayeenna waa ognahay. Waxaad markhaati ka tihiin qofka dhibgalo xitaa in la waayey in la soo booqdo. Yaah waxaad og tihiin in la waayey xitaa maanta geeridu qofkay gasha tacsi in loogu tago. Aayad iyo xadiis xaaraantinimeeye, Ilaahay baan idinku dhaariye, xaggay ku yaalliin? Ma jiraan. Yaa waxaan xusiistaa waagii aan la dagaalamaynay oo halkaan ay xabaddu ka socotay ayaan meelay ka carareena waxaan ka qaadna buugaag. Buug ka mid ahaa marka dusha sare waxaa uga qornaa Diinteenna Islaamka ma aha wax barabagaana, Ilaahay baa igog, waa soomana. Diinta Islaamka waa inaan isticmaalnaa. Ciiwaanay buugga u tah. Diinta Islaamka ma lagu dhaqmaa mase waa la isticmaalaa? Ya feene markhaatiyay leedahay. Ruunurgood guri ku yaalaan ka qaadnay buugaagtaas, buug ka mid ahuu ahaa. Macnaheeda waa kafar ay ku gabbanaayaan oy ummadda ugu soo gabbanaayaan si ay ugu dhibaateeyaan. Waxaan u baahannaa marka dadkeennana inaan ka qabanno, dalkeennana inaan ka qabanno, diinta Islaamkana inaan ka qabanno. Allaha subxaanahu wa tacaalaa aan ku xirnaanno, cabsidiisa aan ku taagnaanno. Nimankaa gafuurrada duubanna fulanimadooda iyo cabaadkooda waa aragteene. Wax kasta oo aan kari karno oo qaranka Soomaaliyeed kari karyana waa idinla garab taagannahaye, aan iska dhicino, aan iska dulqaadno. Waar intaas ma ku midaysannahay? Raggeenna gadaal jira ee aan naga maqanna aan wacanno. Halkaa galab aan idinkugu nimidayay aheed aan u malaynaa, waa xusiistaa. Laakiin hal eray oo galabtaas oo meesha aan ka qabsado wixii meesha ka socda aniga welina waa xusiistaa. Dhammaystir geedku waa dhace amba iska dhaafa soo dhashee. Laakiin ogaada, waxay ka tabar xun yihiin maantay maalintii aan cayrinayn, maantay ka tabar xun yihiin. Akhyaartayda qiimaha badan, aan isugu tagno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku dhaqaaqno, aanna dhammaystirno. Markaan way nala siman tahay. Aad ma ii fahanteen? Ilaahay haydin karaameeyo. Waa ku faraxsanahay saaka inaan wejigiina soo istaago, inaan hortiina imaad. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Allah idin karaameeyo. Goobo kale iyo wakhtiyo kale ayaanu kulmi doonnaa idanka Ilaahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Allah.